الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay galbeed dagaalka laga wado iyo Samaroon iyo Ciise oo labaduba ku hadlayaan in Isaaq ka dhex baxo. Nimankani xagna way ka wada socdaan, xagna kama wada socdaan. Shacabkan hoose unbaa wax loo sheegayaa, dusha sare way ka wada socdaan inay ka go'aan oo maamul wada samaystaan. Rumaan saaka idin sheegaya, leqa maha leqin waa lagu liqsiin. Hase yeeshee, maxaa yaalla meesha? Ummaddan nimankan wax laansanaya Isaaq, horena waan idinku sheegay, saakana waan ku soo celinaya, ikhyaali bay ku nool yihiin. Inay dowlad noqdaan oo ay ummad wax la yeeshaan oo dowlad noqdaan oo la ictiraafo ma doonayaan. Dowlad inay noqdaan ma doonayaan oo dad wax la yeeshaan, waayo dadkii la deganaa iskamay didiyeen ay wada deganaa wax wada lahaayeen, oo midba colaad guluf kumay qaadeen oo isugumay dhiibeen. Inay iyagu wax wada yeeshaanna ma doonayaan. Iyagu inay wax wada yeeshaanna ma doonayaan. Inay isbuquujiyaan oo saddex habrood Isaaq buquujiso ayay doonayaan. Maxaa halkaa inoogu soo hadhay? Soomaali inay wax ku darsadaanna ma doonayaan. Haddaba xaggay u socdaan? Waxay u socdaan meel daran iyo meel daadahays iyo waddadii haraqlaysay u socdaan ay ku baaba'aan. Shalay waa Agostadan, Agostadeedii bay ahayd oo shalay bay ahayd, 25-kii, maalintii maxaa baallahayga yaacay iyo dee laga soo xaadhay. Waa hagaag, waa lagu kala tegey, waa la baraya imika Dhulbaahanto artiyo walaal soo noqo. Hadda waa nimankii ay madaafiicda la dhacayeen. Eeg, yacni in dadkani ayaan idi tusayaa inaanay meella u socon. Qofkii ay sidaa u gelayeen ee dumarka iyo carruurta xabaalo wadareedka lagu samaynayay yaa weli la daba socda. Ay ku leeyahay, maayo, meel tegi maayo, waa walaalkay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, dad caadiya oo bini aadmiya oo wax lala yeelan kara ma u egyahay? Qof xanuunsanaya sooma oo la doonaya kiniin la siiyo, la seexiyo. Nin gambar kuugu fadhiyaad ubadkiisii iyo ooridiisii iyo naftiisii iyo maalkiisiiba madaafiic la dhacday, ka daba oy oo maya, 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 wareer Soomaaliya halkaa timi nacnac. Taasi markay dhacday, galbeed baa laysku qaaday. Galbeedna wixii lala yimi oo inaga arkayni ee yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir eelaanka ay Hargeysa wareegaalaysanayso. Reerku markuu noocaa noqday ee shacabkiisina waxaa yahay beenta ku sheekaynaya, shacabkiisina kaa yahay, bal meel ay u socdaan sheeg. Waa yahay, iminka galbeed intaas oo boqol oo meyda ayaa ku kala dhintay, waa la qarinaya. Samaroon iyo Ciise iyo iyaga iyo waxba Cabdikariin. Waa hagaag. Halkaa markay marayso ee laysu soo galay, Ciisiya Samaroon wada socdaan, wadin saandar Samaroon le naga Isaaqoo naga baxa. Maamulka Cirina wuxuu taagan yahay in Ciise dhulka laga saaro iyo reerkiisuba. Rumarsaanka idiin sheegaya, maamulka Cire iyo reerkiisu waxay aaminsan yihiin in Samaroon, Samaroonna stupid maaha oo waxaan ku soo noqon mayso. Dee way aragtaa maalin walba loogu hanjabayo faqash baadahay. Laakiinse niman Samaroona yaa gafanayaan Hargeysa ku noqdayoo guryo ka dhistayoo xaaraanta la cunaysaa oo meel ay u socdaan aan jirin oo kula dagaalamayaba adiga. Haddaad tiraado waxaad maya koonfur baad ugu wad yaabaysa.
Hadda waa ninkaa yasaya ee aan waxba u ogolayn ee caayaya ee meel walba ku haysta ayaa qaar, waayo qaar baa ku dhex nool oo sida dee kuwana oo kay soo urursadeen. Bal kaasa ina Cali Koore qur-aan intaad akhrido ha taga bari, ma tegayo. 91-kii buu yimi, ma noqonayo, waayo waxaan xaaraantoodu la barta sida loola cuno. Bal waayahay, haddaba jamhaddan Samaroon Wabar baa lahaa oo waa kii Wabar hogaaminayay. Su-aal waxbaan idiin sheegaya saake. Wabar baa lahaa, waa kii hogaaminayey, waa kii yimi, waa kii Habarawashu gaadhiga saafuraa u lulaysay, Jabuuti buu tegey. Haddana maamulkii Mudux waranti buu gooyey in la xidho markuu soo galo. Hadda si wanaagsan i dhegeysta. Ninkii waday ee jamadan ka mas-uulka ee Wabar markuu joogo Jabuuti ee halkaa Ciise ay shaha wada cabayaan, hawlaana ka wada wadaan, halkana wax kale laga shubayo. Ilaahay baan ku dhaariya, Ciisiya Samaroon miyaanay wada shaqaynaynba? Oo inama yararoo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo bari laga keenay la doonay in meesha lagu shido. Waa kuwa labaduba way bilaabeen naga baxa. Waxaanina in iyagu ay isu yimaadaan bay doonayeen oo laga dhex baxo oo ay nimankan isbartaan. Wax Samaroona oo dee aad soonaysa waa suldaan ama qof caadi u ahaa Geerisa kumuu jirin iyo Ciise toona. Ciise hadalkiisa barta iska dib. Taasi waa taa. Midda kale, Guray Gabayre ninkii loo jeegay Gaarisa xukumaye markay dagaal ka dhacay saddexda jeer dagaalka joojiyey, waa la bedelay oo maamulka madax uu bedelay. Nin kale ayuu meesha keensada oo baasha oolciya. Ninkiina waaba loo soo fuulo. Waayahay, taasi waa taa. Marka dagaalkani waa dagaal Isaaq lagaga saarayo galbeed, isaguna isku dir buu wadaa. Sida eeg, waa laba beelood. Habar Yoonis waxay wadataa rag iyo dumar, Samaroon bay wataa. Run baan idiin sheegaya. Habar Awallo waxay wadataa weliba Sacad Muuse reerka la yidhahdaa Ciise. Laakiinse maamulka Mudux muxuu wataa? Xaabadii Habar Jeclee la shidayay. Filimada wayna kala ogaataan filmku soo socdo. Xaabadii la shidayey ayuu wataa. Taasi waa qodob. Balse waxaynu eegaynaa oo aynu sugaynaa waxa ay ku beexaanto. Waa lays urursanayaa. Dagaalkaasi waa dagaal siyaasadeed, ma dhammaanayo mana joogsanayo, waanu soconayaa, waanaad arki doontaa. Waxaana ku yeelanaya nimanka degaanka. Inkastoo Ciise yidhi labada albaab baynoo tahay, ka Berberiya ka Hargeysa, bal waynu eegi. Halkaa qodob ma ku haysaan? Halkaas waa qodob. Bal markaa iyaguna waxay wadaan waad aragtaan ay wadaan ee ay beentaa iyo brobagandaha. Taasi waa taa. Midda kale, afar nin oo Canfara meelay ka keeneen mooyaane, meelaha kasoo qurbaa iyo mooye meelay ka keeneen ayaa Hargeysa la keena. Ha, waa jabhaddii Canfarta. Intaasay doonaya inay ku seexdaan inay Cumar Gelaan. Hadda waa afar nin oo masaakiine. Xaguu Canfarta tegaysaa markaa? Meela su-aal la isweydiiyahay. Nimanka noocaa u shaqaynaya, Ilaahay baan ku leeyahay, wax lagu darsaday makuu leeyahay in waxa ay wax ka dayayaan aad yaabayso. Maya, inoo keena, waynu isku sawiraynaaye. Masawir baa la quudan ila xaqiiqadii baa taalle. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa, waa hagaag. Bal markaa haddaba waxa dhacay Waxaan idinka sheekaynayaa sheeko, sheekaan idinka sheekaynaya. Berigii aynu dadka caadiga ahayn dee ayaa nin Ciise ah ayaa galbeedka ka yimi. Ereyga la anigu meeluu ka yimi ma garanayo, ereygaas wuxuu yahay garan maaye. Ayaa waxaanu isticmaali jiray abtigay Cabdikariin mee ninkii Cabdikariin ee odayga ahaayee jeer wadaadadaba ii soo helay ayaa waxaa jiray erey aanu isticmaali jiro la odhan jiray adur dhaha adur. Matala inagoo wada fadhina yaa midinoo imanaya waxaynaan doonayn buu wadaa. Adur adur dhaha adur. Markaa ninkaa Ciise wuxuu nagaga yimi galbeed, kitaabo, tusbaxyo, xerxer buu iska dhigay. Hargeysuu soo maray, Burcuu yimi. Markuu Burco marayey ayaa wadaadda waaweyn oo hafu weynayo dee Sheekh Mustafa iyana markaa ma jirin, isagaaba ciyaal iskuulaha gowdhe. Dabadeeto ninkii reer baa inani ka xanuunsanaysa, inanta waxaya waa la garan waaye, ma jin baa derderay, ma insi baa, ma shaydaan baa galay wax masaa la shiikhow reerkii baa u yeedhanaya. Waa markii Abudabay, Gadar, Kuwait, Sacuudi Carabi iyo dee baasha laga soo dhurayey, reer iska ladan ayaa inan laga gala. Shiikhow, bal inantan kaalayo qur'aan noogu akhri. Ismaarnimada ninkay la ciyaarayaan baan sheegaya ee Isaaq isu haysto ismaarka meel kastoo ay degaan wuu soo dhaafay. Waa Burco markaa sheekadu waayahay buu yidhi. Markaa waa adiga waa taqaanaa guryaheennii hore waa afar qoloo, qol mid iska dabagal ha aadee, qol baa rid bannaan ahoo inamada loogu talagalay oo ay dee si aanay reerka gurigan uga soo garaacin oo rid bannaana. Wuxuu yidhi qolkaa rid bannaankaa fura, inanta geeya. Daaqaduhu waa kuwa garaa'id kale, laba garaa'idna ka saara oo raashinka ka soo gelisaan. Aad iyo aad baan ku salaanaya raggeedii. Dabadeeta wuxuu yidhi laba garaa'idna ka saara. Dabadeeta wuxuu yidhi haddaba jin gaboobay baa ku jira, dagaal baan la gelayaa, cuntada un halkaa kasoo dhelifargareeya daaqadda. Garaa'idkiibuu ka saaray. Reerkii iyo deriskii iyo wixii halka joogana wuxuu yidhi daaqadana hayse soo taagina, yaan wuxuu idin dhirbaaxine, kadimadana ha istaagine, koonayaasha isku naba. Ereygaan idhahday uun ku celiye. Nimayow Ciise malaa Ilaahay garan maaye, de kolleyba xumbeeyi ya yani waxaan idiin sheegaya un sheekooyinka dhacay. Dabadeeto gurigiibuu xidha, biyogelintiisii buu bilaabay. Inantii sanaad allaabow alla eedda heblaay, alla walaal hebelow, alla in adeero. Markaasuu yidhi adur dhaha adur. Markaasuu yidhi adur adur, libaalkii baa baxaye gaw gaw. Ereygaas wuxuu noqday maahmaah, adur dhaha. Waxaa kaloo jiray nin isna waalan oo qaninaya la odhan jiray. Ninkaasi wallaahi diyaaradahu aakhir gabadh uur le buu malaa saldhigga dhexe Burco mindi ku geliyo, dowladdiisaas ku qabatay. Wallaahi bilaahi tallaahi inamada yarare ugu dheereeyaan ahaa. Waxaan arkay isagoo ihaabhaabanaya. Dabeete guri reeleeya intan dalqidhi baan xidha, ri halkan taagan buu ku dhegtay dhegteedii, kaasna xiisoo ahaa qaninay. Waxaan uga socdaa ninkii biyogelinta intuu biyogeliyey uu ka tegey, dabata inantii waxbay la kacday, dee waxbay dhashay. Miyaa nimanka Ciise populationkiisii bal ka warrama, ya populationkiisii ka warrama. Waxaan uga socdaa nimanka xadaaradda waktigaa lahaa idinkuna Ciise baadiye ku sheegaysaan ee ereygana qaybsiyey. Markaa ereygaasi ayaan garan waay, war ma Carabi maaha, English maaha, xagguu ka keenay? Galbeedka lagama isticmaalo. Waan baadi doon tegey adur ya. Markaa adur annagu waxaan u qaadanay uun adur waa tag uunoo kale dee.
Ya tag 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 tag, sidan dee anigu markan dee weynaaday aan ereygii u turjuntay. Waa hagaag, kaasina ilmaadeerayaa waa kaa nin xisaab u ahaa filinkaa ku metelay. Waa yahay, anu gallo mudux. Ilmaadeerayaalow, markuu ololeynayay mudux koran dhaqle uu eryanayay, intuu halkaa isa soo taago ayaa wuxuu yidhahdaa madaxweynaha, ila iyaga soo habrahaysu madaxweyne ma jire, madaxweynuhu laba tallaabo ayuu u jiraa dhakhtarka weyn. Wax allaale wuxuu ku sameeyay dhakhtarkaa weyne ma jiro. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliye in reerkani gaasta dhacda ee cad uu cabbaan idiin sheegayaa. Muxuu imika lagu eedaynayaa isagii iyo maamulkiisa? Waa su-aal jawaab leh. Wixii uu koran dhaqle ku eryanayay wax 100 jeer ka xun ma samaynaya? Taasina ilmaadeerayaalo waa taa, waa cajaayib. Waxaa kaloo hadlay nin Cabdiraxmaan Good la yidhaahdo oo shuwaa la sabuuraya, waa ayaan daro. Cabdiraxmaan Goodow, inaadan nin islaama ahayn, baashan la yidhahdo garta eexo wal horta waa lagu baabaa. Cabdiraxmaan Good waxa uu yidhi shuwaalu taageera, isaga oo doonaya ciidagaloo kaah qabtay inuu isku dhufto ciidagale iyo Habar Jeclo. Bal adeeg, waxbaan idiin sheegaya saake. Cabdiraxmaan Good wuxuu doonayaa in nimanka ay ku guureen ee tolka yihiin ee xisbigoodii u baabiiyey oo aaladaha ugu jiray inuu waxyaalo kale uu yidhaahdo iyagii Habar Jeclana hays qaniini. Ma waxa uu ku khaldan yahay suldaanka guud ama inan ha?